In insha Allah magaalada Boorama ay noqoto madiinatul Qur'aan, sidii ay ahaan jirtay waqtiyadii hore ee Qur-aanka loogu iman jiray, ee wadamada dibadda iyo magaranaysa wadamada jaarkaba loogu iman jiray.
Ballan qaadaya hadda ardayda sanadka dhammaynaysa Qur-aanka waxaa laga yaabaa inay 60 qof yihiin. Dhammaan markay dhammeeyaan inay qiraa'aadka soo wareejin doono oon Sheekh Cabdiraxmaan aan kusoo wareejin doono haddii la yidhaahdo.
Maxadu Abu Jacfar Almadani ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Xuseen Abraar, dhabarka dambe ee dugsiga Alaqsa Secondary School. Badiba xadhigka jarka maxadka waxaa ka soo qayb galay culimmada kala duwan ee gobolka Awdal, waxgarad, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay maamulka maxadka, Sheekh Cabdiraxmaan Aadan, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Macadkan insha Allah waxaan ugu magac darnay Macad Abu Jacfar Almadani, oo ka mid ah qaari ka mid ah quraada casharada ah oo qaariga sideedaad ah. Macadkan sida halkaa boorkan inaga dambeeya ku xusan, ahdaaf aan u asaasnay iyo qorshayaal aan u asaasnay baa jira. Horta hadafka weyn waxa weeyaan insha Allah inuu Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa dhexdeenna uu ku cizoobo oo meel fiican ka gaadho, oo bulshada magaranaysaa kitaabkii Ilaahay laga helo dhaqankiisii iyo ku dhaqankiisii iyo ku macalfalkiisiiba. Ahdaafta ugu horreysa waxaa ka mid ah insha Allah in macadkan uu diyaariyo quraada mustaqbalka insha Allah, in hogaamin doona cibaadaadkeena iyo salaadaadkeena inoo hogaamin doona. Waxaa ka mid ah ahdaafta magaranaysaa kitaab macadkan in insha Allah magaalada Boorama ay noqoto madiinatul Qur'aan, sidii ay ahaan jirtay waqtiyadii hore ee Qur-aanka loogu iman jiray, ee wadamada dibadda iyo magaranaysa wadamada jaarkaba loogu iman jiray, inay magaalada noqoto ayaan insha Allah ahdaafta macadka ka mid ah. Waxaa kaloo macadka ka mid ah ahdaaftiisa in insha Allah dhammaan dadka yaryar iyo waaweynba in insha Allah kitaabka Ilaahay la baro, qof waliba siduu magaranaysaa koro, kii xifdihaya, kii magaranaysaa aan xifdi ku haynin Qur-aanka ku cibaadaysta, ee kitaabka akhrista, in tasxiix loogu sameeyo. Waxaa kale oo insha Allah haddii aan macadka qaybaha duruusta lagu dhigin doono insha Allah warbixin ka bixiyo. Macadku sidaa u asaasan yahay ee asaaska u yahay waxa weeye waa fanniga qiraa'aadka weeyaan, oo Qur-aanka iyo culumtiisii, qiraa'aadkii iyo fanniga rasmiga Qur-aanka, oo Qur-aanku rasmi gaar u leeyahay oo qaab uu qoran yahay, labada fanniba oo asaas u ah. Waxaa kaloo soo raaci doona fanniga khadka Carabiga ah oo ilaa 7 khad ah, oo insha Allah ciddii u baahan iyo ciddii diyaar u ah loo dhigi doono insha Allah. Waxaa kaloo soo raaci doona insha Allah macadka qaybo culumtii kale shareecada ah oo ardayda magaranaysa noqon doonta xoojin iyo dheeraad, oo maalmaha Arbacada kale loo dhigi doono, sida fanniga fiqiga, fanniga magaranaysa xadiiska oo kale, fanniga magaranaysa caqiidada iyo funuuntii kale ee magaranaysa culumta Islaamka, fanniga dhaxalka oo kale, miiraadka oo kale, in insha Allah ardayda iyaga laga dhisi doono. Ahdaafta ugu waaweyn macadka loo aasaasay qaybahaasay ka kooban tahay insha Allah. Waxaan ugu bashaarinaa bulshada cid kasta u baahan inay Qur-aankii barato, yar yar waaweynba insha Allah, in macadkan weliba waxaa lagu asaaso macadkan asaas u yahay dadka waaweyn ee Qur-aanka dhammaystiray, in Qur-aankii lagu sameeyo tasxiix lagu sameeyo oo magaranaysaa tasxiix xafsa lagu siiyo. Kadib qofkii u baahan inuu qiraa'o barto kamid ah Qur-aankii loo dhigo, qofkii doonaya inuu sabcada barto loo dhigo, qofkii doonaya inuu casharada barto in isagana loo dhigo. Waalidada waaweyn magaranaysaa ee Qur-aanka aanan xifdisanayn ee laakiin kitaabka kaga cibaadaysta, kitaabka akhrista, iyagana waxaan ugu daraynaa insha Allah qayb tasxiixa oo kitaabka laga eegayo, oo qof kitaabka eegaya Qur-aanka oo tasxiixaas oo kitaabka lagaga sixi doono wixii magaranaysaa akhdaa kaga jirta, say cibaadadiisii iyo dee Qur-aan akhriskiisiiba oo sax u noqdo. Kaloo la socda qaybtii online-ka ahayd insha Allah, dadkaan waddanka joogin wixii online u baahan ama qofka online diyaar u ah, in insha Allah tasxiixa iyo qiraa'aadkaas hadduu Ilaahay idhaaho hab online lagu dhigi doono, iyo khadkaas oo isagana Carabiga lagu sixi doono fartiisa. Waqtiyada lasoo dhigan doono insha Allah waxaa ka mid ah subaxii oo kale, gelinka hore ilaa 8da subaxnimo ilaa 12ka, gelinka dambena 4ta ilaa iyo maqribka, habeenkii bacda maqrib ilaa iyo 9ka habeenimo hadduu Ilahay idhaho insha Allah.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka maxadka.
Hadafka labaad baan ujeedaa an takuuna almadiinatu madiinata alqur'aan kamaa kaanat saabiqa, magaaladu inay noqoto magaalo Qur-aan siday ahayd. Kelimadaasi siday ahayd dad badan inay fahmeen baa laga yaabaa. Magaaladu madiinat alqur'aan bay ahayd. Waxaan taariikh ku haynaa oo sheekhulbeledka kale aan ka wareysanay in fannigan markii ugu horreysay Muqdishoba intaanu tegin. Innagu inta badan waxaan u haysanaa inay koonfurigu inooga yimid, may halkanaa kaga horreysay. Sheekhulbeledkii hore oo calaamata Sheekh Alwaalid Sheekh Cali Jawhar, waxaa la dhahdaa waxa uu diray Sheekh Xuseen Abraar oo wada garanaysaan, si uu fanniga tajwiidka uu u soo barto, maadaama funuuntii kaleo dhan laga dhareegsan yahay. Sheekh Cabdiraxmaan waa ardaydii namuudajiga ahaa ee Macdu Saylac lagu bilaabay. 15 arday bay ahayn oo si gaara wax loo bari jiray oo ka duwanaa ardayda kale. Waagaasi ardayda boqolaal bay ahaayeen, way badnaayeen, laakiin 15 arday oo namuudajiyuu ku jiray oo si gaara markaa waxa weyn aqoonta sharciga u bartay.
Muddana markaa Cabdiraxmaan kulle suuqa laguma arago. Akhiiran de iminkaan ogaaday su-aasha jawaabteedu idan waa nin ruuga u aastay buu ahaa qiraa'aadkii intan uu maqnaay oo dhan. Marka insha Allah wuu ka midho dhalin doonaa macadkana, waan soo dhaweyneynaa ka culimo ahaan. Bulshada reer Booramana waxaan leenahay waa bishaaro weyn weeyaan, ka faa'iidaysta hadduu la idhaahdo.
Markasku macadku wuu inoo furan yahay dadka xaafadan degan, weliba gaar ahaan xaafadan Sheekh Xuseen Abraar oo hadda sheekhu uu inooga sheekeynayay oo dadkii tajwiidkaba magaalada ugu horreyntii inoo keenay oo ahaa in markaa yani ay ka faa'iidaystaan, si gaara inay uga faa'iidaystaan.
Annaguna haddaan nahay waalidiintii, farxad iyo raynrayn bay noo tahay. Iftiinkaas Ilaahay baryadiisa unbaan baryaynaa inuu waasiciyo maxadkan oo maaragtaana kii lagu aflaxay ee meel dheer iyo meel dhowba looga yimaado Ilaahay inuu ka dhigo.
Inta aynu qur-aanka u jirno ayaa barakadu inoo jirtaa, adduun iyo aakhire liibaanteennuna qur-aankaasi ku jirtaa. Marka waxaan kula talinaa waalidiinta anu kooban ka ahay iyo waalidiinta kaleba in laga soo qayb galo oo aynu dhiirigelino qur-aanka. Halkaasay barakadeena ku jirtaa, adduun iyo aakhire baynu ku liibaananaa.
Waxaa kaloo ballan qaadaya hadda ardayda sanadka dhammaynaysa qur-aanka waxaa laga yaabaa inay 60 qof yihiin. Dhammaan markay dhammeeyaan inay qiraa'aadka soo wareejin doono oon Sheekh Cabdiraxmaan aan kusoo wareejin doono haddii la yidhaahdo. Ardayga ugu hor bilaabayna waa Sheekh Axmed oo isna waa ardaydaydii hadda inoo akhriyey, waa ardayda isna hadda qiraa'aadka bilaabaya, annaguna waan ku xignaa, dhammaan wada bilaabaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan arday, macallimiinta maraakista iyo ardayda dhammaantood, rag iyo dumar, waaweyn iyo yaryar, dhammaantiin ka faa'iidaysta oo ha laga faa'iidaysto macadkaas barashadiisa, weliba intaa uu cusub yahay kaas casharada qur-aanka inay alxamdulilaah aada ugu garanayo. Waxaa kaloo markhaati ka nahay ardaydii ugu horeysay macad Zaylac dhamaysay inuu yahay. Waxaa kaloo markhaati ka nahay dowraadka fiqiga ee uu dhameeyey Sheekh Khadar Udhigo, inuu laba dowre uu dhameeyo fiqigana aada ugu garanayo. Waxaa kaloo markhaati ka ahay inuu qeybtan xataa caqiidada aada uu ku haysto kutub badan, ijaaso uu ku haysto ayaan iyadna markhaati ka ahay.
Iyo ehlu sharafka iyo waalidada halkan yimideen waa aad baan ugu mahadnaqayaa. Kulley duca iyo mootaani waxaa iyo halkan mootaan u joogo mootaan aan mootahay aan maaragtaa mootahan u mahad celiyo, aan macadkana aan moota u duceeyo, kii barakaysan Ilaahay ka dhigo. Intaas maan kusoo gabagabanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.